Hooyadiin waxaan ku ducee ma garan.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaan haddaad nagu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, siina share gareeya. Qodobkan waxaynu ka hadlaynaa waxaad noogu reebi kartaan haddii aad daawato fikirkaaga qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo sidaad mar walba waqtiga inoo siinaysaan. Muuqaalkan waxaynu rabnaa inaynu ku faaqidno waraysi saaxiibkii Maxamed Ilig, maamulka guud MMTV, uu la yeeshay laba gabdhood oo aada u da'yar ah, una baahan gabdhahaas xilligan inay helaan garab istaag walaaltinimo iyo inay caawiyaan guud ahaan bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxa uu la yeeshay muuqaal xanuun badan. Maasha Allah, gabdhaha waa laba gabdhood oo faridiin ah, Ilaahay aqli uu siiyey. Ilaahay maasha Allah ha u deysto waalidkii dhalay, Ilaahayna hala koriyo. Labada gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Barwaaqo iyo Ubax, waa isla dhasheen. Markii hore waxay kow ku sugnaayeen ama uu kula kulmay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Barwaaqo markii ugu horreysay gabadha lagu magacaabo waxay ka mid ahayd ardayda markaasi iskuulka dhigata, galaaska saddexaad markaasi ku jirtay. Markii iskuulka laga soo daayo waxay u imaan jirta hooyadeed oo suuqa dabcan ku ganacsata si ay u caawiso, isla markaana halkaas uga cuntaysa. Maalin maalmaha kamid a Barwaaqo iyadoo soo socota, sida markaasi uga sheekeynaysay Maxamed Ilig, rabtan in laamiga soo goyso, in gaari gaadiidka kamid a basaska magaaladaasi ka howlgal uu maray, dhibaato xoog leh uu gaarsiiyey gabadhaasi, weliba inuu lugtii ka burburiyey. Barwaaqo waa lasoo qaaday, isbitaalkii la keenay, halkaas ayaa in muddaa lagu dabiibayay. 4 bil wax ku dhaw isbitaalka ku jirtay. Xaaladeeda ayaa halkaas lagula tacaalayay, iyadoo aada u ammaanaysay dhaqaatiirtii garab istaaga had iyo jeer oo muujinayay. Xaqiiqatan abaalka qofka markuu dabcan abaal loo galo oo waxyaabaha qaar uusa iloobi karin, weliba caruurta markaad abaal fiican u gasho, aad bay ugu duceynaysay una ammaanaysay sida ay u garab istaagnaayeen dhaqaatiirtaasi. Xaaladayda xanuun iyo dhibaatooyinka ay soo martay ay ka sheekeynaysay, siday usoo booqanayeen macalimiinta iskuulkeeda iyo sidoo kaleba guud ahaan dadka markaasi u dhowaa iyada. Waxay sheegtay in aabaheed uu geeriyooday. Waxyaaba xanuunka badan ee ka dhawaajis waxaa ka mid ahaa, waxay tiri markii isbitaalka lii keenay xaaladeeda aan arkay, su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, tiri, aabahay miyaan ka daba tagi rabaa, oo la jeedo aabaheed maadaama uu geeriyoodo, Allah naxariista, ayadan inay geeriyoonayso imanayso maadaama carruur yar ay ahayd. Up to now weli xaalad waxay ku sugan tahay xanuun ah. Waxay sheegtay in hadda iskuulkeeda ardaydii isku galaaska ahaayeen ay hadda afraad u gudbeen, ayna rajeynayso in waxbarashadeeda ay sii wado maadaama muddo 4 bilood aysan iskuulkii tagin. Hooyadeed ayay aada u ammaaneysay dhibaatada xoogga leh ay kala soo martay, sida ay mar walba uga warqabto. Xaqiiqatan waalidku abaalkiisa Alla subxaana watacaala oo keliya ayaa gudi kara mooyaane, marnaba qof bilaadan ma gudi karto. Xaaladaas ayay marka sheekeysay oo aad dabcan xanuun u lahayd. Qofkii daawadana dabcan dareenkiisa aan xakameyn karin. Xitaa Maxamed mararka qaar inuu ilmada dabcan isku celinayay, aadna uga tiiraanweyn markaas waxyaabaa gabadha yar ay ka sheekeynayso, dhibaatooyinkii xanuunka badnaa ay soo martay iyo sida ay u helaysay garab istaaga dadka markaasi ku xeeran una dhowaa, sida ay mar walba u caawinayn uguna heelanayeen. Marka muuqaalka kooban oo Barwaaqo ayaynu isla daawanaynaa, adigana ku caawi like-ta si dad badan u gaaro loogu duceeyo, garab istaagna ay u hesho gabadhaas yar, maadaama aad muuqaalkeena daawanayso.
Waxaan ugu yimid gaadh baa jiidha.
Adigoo halkee joogu ku jira?
Anigoo soo dhaqtan ka soo baxay iskuulka.
Iskuulkee buu ahaa?
Biyo dhacayga sare ee hoose, biyo dhacayga sare.
Ayuu ahaa. Marka waqtigii rawaxaad bay ahayd miya? Marka maxaa ku jiidhay?
Bas weyna 30 la.
Bas weyna 30 laa. Marka dariiqu kugu jiidhay miya adigoo maraya?
Haa.
Waay, halkeed qabanaysay? Sideed u tallaabaysay? Bal waxaan doonayaa sidii wixii aad sameynaysay intaanu basku ku jiidhin ee uu ku jiiri doono, bal inaad dadka u yar sheegto.
Waxay i jiidhay anoo saa uga soo baxay oo hooyadii u socday, waayo hooyadii baan isku dhaweyn. Kadibna wadada jaam bay ahayd, anoo isla dhaaf ayuu i jiidhay wax weynoo soo socda. Anoo naxdintii waan istaagay, kadibna uu jiiday.
Naxdintii baad istaagtay adu markaad aragtay wax weynoo soo socda?
Haa.
Marka hooye iyo iskuulku intay isku jiraan? Oo adiga yidhi hooyadii baa iskuulka u dhow oo aan u tegayay.
Wax yar.
Hooye halkaasay ka shaqaysaa miya? Maxay hooye halkaa ka qabataa?
Suuq bay ka shaqaysaa oon bariiska aaga noogu danaysaa, hilib bay ka shaqaysaa.
Hooyo?
Aabbana?
Aabba ilaa u naxariisto oo dhintay.
Barwaaqa, waxaad ii sheegtaa markii shilku dhacay ee adigu aad wixii weynaa aragtay, naxdintii maxaad samaysay?
Naxdintii riya mooday, saan islahaa riyada kasoo noqo, dhab bay ii noqotay. Markaan dhakhtarka imid ayay dhab ii noqotay.
Dhakhtarka markaad timid maxaa dareentay? Sidee inay wax ku gaadheen? Goormaad maskaxdaadii soo noqotay eed wax aragtay?
Markii lafta la taabtay, laftii kala taalo markii la taabtay, anoo naxay waxaan yidhi aabbahay baan ka daba tegaya.
Aabbaha, yacni aabbahaayoo dhintay inaadna ka daba tegayso?
Haa.
Waxaad mooday inaad dhimanaysa adiguna?
Haa.
Marka halkay wax kaa gaadheen? Xaggay wax kaaga dhaceen?
Lugta.
Lugta. Lugta midig mise lugta bidix?
Lugta midig.
Maxaa lugtii ku dhacay? Dhibaatada lugta ku dhacday maxay noqotay?
Dhibaato aada u weyn baa lugtaygaa dhacday. Anna dhakhaatiirkayga baa ila soo dadaalay. Ilaahay waxaan ku ducaynaa guur khayr qaba iyo shaqo khayr qabta, Dhakhtar Siciid iyo Dhakhtar Maxamed iyo dhakhaatiirkaygii naarista. Dhakhaatiirta waxaan ku duceey ma garanayo intan hooyaday islahaa shaqada ka dulkacay oo hooyada ay ku nasato ay ka dhigi jir. Dhakhaatiirta waxaan ku duceeya ma garanayo. Haa. Haa.
Markii aad yani waxaas maxaad ka fikiraysay markii intaanu gaariga ku jiray? Yani waxaad ka fikiraysay?
Waxaan ka fikiray inaan suuradda.
Wahagaag, waxay ahayd Barwaaqo yar oo ka sheekeynaysay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Sidoo kale isla halkaasi Maxamed wuxuu kula kulmay walaasheed oo iyadana lagu magacaabo Ubax. Waxay sheegtay in mid kamida keliyaheeda ay hallaabeen, islamarkaana mar walba xaalad caafimaad ay u timaado isbitaalka. Labada gabdhood ee yaryar isla dhashan waxaa la seexiyey hal qol, laba sariiroo isku dhegan, maadaama ay isla dhasheen, si ay wehel iskugu noqdaan. Gabadhan oo aada u daayar iyadana waxay sheegtay waxa igu dhacay, waxay tiri waa qadar Alle, mar walbana alxamdulilah alla ayay tiri. Waxay yaqiinsan tahay oo dareemaysaa in mar walba cudurka iyo caafimaadka uu haay Allah subxaana watacaala, iyadoo aada u da'yar, maasha Allah. Waalidkii soo tarbiyey carruurtaas waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxay ka sheekeynaysaa iyaduna xaaladaha markaasi xanuunka ah ee soo wajahay, in mar walba kelideedu la daaweeyo. Waxay tiri waxyaabaha ugu daran waxaa waaye, tiri, mar walba oo dhaqaatiirtu daaweynayeen cirbadaha dhibaatooyin badan ayaa iga soo gaaray, tiri, jirkeyga dhan wuu u qalalay, tiri, sida cirbad la igu waday, maadaama kelideydu ay dhaawac tahay, ayna noqotay mid halawday gebi ahaanteedba. Waxay sheegtay in hadda hal keliya oo keliya ay u shaqayso. Guud ahaan markaan isku soo duubno, qoysaskaas halkaasi ku dhaqan, labada gabdhood isla dhashay iyo hooyadoodba, waxay codsadeen in la caawiyo bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay taageeraan, sida markaasi muuqaalka uu soo baahiyey saaxiibkii Maxamed Ilig, maamulka guud MMTV oo ku sugan magaalada Hargeysa, oo inta badan barnaamijyada samafalka ah iyo gargaaridda ka shaqeeya dadka. Insha Allah adigana ku caawi like-ta, share garay si dad badan muuqaaladana u gaaro, ay u helaan heel walaal meel walbo oo ay joogaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana garab istaaga ay u helaan. Aynu isla daawano muuqaalka Ubax yar oo ay kaga sheekeynayso xaaladeeda guud iyo dhibaatooyinkii markaasi soo maray iyadu ee ku saabsan dhinaca iyo nolosheeda.
Aniga qadar lillaah ay ahayd.
Qadar Ilaahay bay ahayd. Waay. Marka maxaa laguu qabtay? Dhakhtarku muxuu kuu qabtay?
Ir badan daliilo dhacdhac iyo kaliimo.
Waay, ma lagu qalay?
Ma haa, waa li qalay.
Xaggee lagaa qalay?
Kelida.
Kelida. Waay, kelida maxaa kaaga dhacay? Ku xanuunaysaa?
Haa, way xanuunaysaa, way dhimatay.
Way dhimatay miyaa?
Haa.
Kelida?
Haa.
Marka ma lagaa saaray mise way joog ku jirtaa?
Way, waa liga saaray.
Waa lagaa saaray. Marka walaaloo dhakhtarka ku jirtoo dhaawacan badaadna timid?
Haa, dhakhtarkan yaala markii walaala dhaawac ahayd.